Mana la dhammaystirin, umana jeedo inuu dhammaystiro. Wuu freeze gareeyey wixii oo dhan, waa isla freezing. Wuxuu islahaa isagu deegaamada inta aad xisbi intaad la soo baxdo, deegaamada inta aad ku kalsoon tahay lagaa saboorsan yahay iyo Muqdisho oo maxaa heetay 1 million ay ka doorashada kuugu ridi karto ama 1.2 ay kuugu ridi karto doorashada, si fara aad ugu soo baxdo iyo deegaamada ku dhodhow ayuu doonayay inuu faraha oo ku soo saaro, because waa weyn, waa hal goob doorasho weeye, waa close list weeye. Waad garanaysaan maan filaya close list siduu ugu talagalay waa sidan iyo meelaha goobaha gobol walba hal degmo oo ugu talagala hal goob doorasho, saasuu qorshihiisu ahaa. Laakiin ma hirgelaysaa? Maya, uma hirgelayso. Waayo waxa weyan inay Jubbaland uu ka soo baxo, inuu ka soo baxo, maxay tahay, uu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Baydhaba area, maamul goboleedkaas maxay tahay uu ka soo baxo, inuu kan ka soo baxo dee Puntland ka soo baxo, waqooyi meesha uu ka baxsay. Marka waxaynu faalleynaynaa, miyaa la isla tegayaa meesha aynu garanayni? Dadka Soomaaliyeedu ma u aragtaa in meeshii la isla tegayo teendhadii Xalane? Ana waxaan arkaa teendhadii Xalane la isla tegayo, sidaasaan anagu arkaya. Waayo Xasan Sheekh waxyaaluhu samaynayo, Al-Shabaabtii dagaalkeedii wuxuu isku taagay gobolkii Mudug, Galmudug ayuu isku taagay. Galmudug hal gobol, hal gobol oo xoogga saaray labadaas sannadoodii samtiga lagama xoreynin, lagama faraxalan Al-Shabaab. Iska daa gobolladii kale oo dhan, even gobolka Hiiraan bay meele kaga jiraan. Oo haddaad imanka Maxaas iyo dhinaceeda qabato, Maxaas dadka kala garanaya dhulka, qoladii meeday koonfur baa kala garanaya, ila garanaya. Haddaad Maxaas iyo xagga degmada intaad ka dhaqaaqdo, Buulo Berdaba haddaad xaggaa uga dhaqaaqdo, iyagii baa joogaba, way joogaan, cidima mari karto. Yacni gobolkii Galmudug ama gobolkii Dhuusamareeb la odhan jiray berigii hore ayaan laga xoraynin. Oo shan degmaan imanka umalaynaya oo sharciyeysan inuu yahay. Markii hore malay inuu shan degma ahaa baan umalaynaya, oo mid Beledweyne waa tii laga soo jaraan filaya. Weli lagama xoraynin, hal gobol baanu xoraynin. Muxuu dabacsan yahay? Ciidamadiina waa ku dhammaadeen, hubkiina waa ku dhammaadeen. Leeg low ninkani wuxuu samaynayo waa la isugu taga meesha. Maalin dhaweeta waxaa ku idhi, war reer koonfureedow baa ku idhi, reer koonfureedow, ilaa anigu Burcaad dee magaranaysaa, deegaamadii baa laga hadlayaa. Waayo reer koonfureed waxaan u leeyahay awoodda dalka 64 sannadood marka Soomaaliya galbeed iyo bari iyo waqooyi deegaamadeeda loo qaybiyo, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, ma jiro waxa la yidhaha koonfur iyo waqooyi keliya ma jiro. Dadka Soomaaliyeedoo kolley YouTube-kay geenayaan, waxba maaha, dadka tiradooda doesn't make sense. Dadka waxaan u xisaabiyaa waqooyi iyo koonfur wax la yidhaha ma jiraan, ma jiro keliya labadaas ma jiraan. Ingiriisku waxa la yidhaha waqooyi ma jirin, magacaas muu jirin. Talyaaniga waxa la yidhaahdo koonfur muu jirin. Labadaa ma ahayn. Dad shan bay yidhaahdaan, shan gobol, shan Soomaalida, shan Soomaaliyeed maaha, waa shan gobol. Shantaa gobol ayaa Soomaalida la odhan jiray ee administrationada gaarka ah. Marna laba keliya ba ahaayeen oo Jabuuti, inta kale Ingiriis baa wada haystay 10 sannadood ilaa koonfur wada haystay. Markaa mar labay ahaayeen, mar saddex bay ahaayeen. Wax la yidhaahdo waxaa lagu soo qaybsaday baarliin Soomaali, waan idinka maqlaa. Soomaalida shan baa baarliin loogu soo qaybsaday 1884. Waa been, waxba kama jiraan, waxba ma ka jiraan waxaa. Laakiin qaar badan baa sidaa aaminsan. Waxa lagu heshiiyo keliya ay colonialku markay fadhiisteen ku heshiiyeen nin waliba meeshuu qabsado westernka inaanka kale xoog ugu tegin. Sharcigaasna wuxuu baaba'ay dagaalkii labaad buu baaba'ay oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ayay ku baaba'ay, geeskaanu ku baaba'ay markii laysu xoog sheegtay. Marka qodobkaasoo keliya u yaalay. Laakiin waxa la yidhaahdo idinkuna Dhulbahante iyo Majeerteen Ingiriisoo qaado, ha Majeerteen ye xaggan kale maxay tahay, adiguna waxaad qaadataa Ogaadeen, adiguna waxaad qaadataa. Ingiriis baa wada haystabe, Ingiriis baa wada haystaba. Waxabe goormaa lagu heshiiyey? Dagaalkii labaad ba sharcigaasi jabay. Nin walba halkaad gaadho ha sax waa Maxamed, ha Maxamed Saalax, waa laba jiho, laakiin bari iyo galbeed baa soo hadhay. Ma laba jihay dadkeenu yaalaan? Haddaad tidhaahdo gobolka iminka masala Boosaaso, maxaa la odhan jiray? Boosaaso waxaa la odhan jiray gobolka Bari. Maxaa la yidhaha? Waqooyi Bari ayaa la odhan jiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed isla Waqooyi Bari un weye.
Bari ayaa la odhan jiray magaciisa saas ahaa, Waqooyi Bari, Boosaaso, Benderbela la odhan jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Bender Qaasim. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi ma jira, laakiin marka aan anigu waqooyi joogo, maxay tahay waqooyi? Xaggaas waa koonfur, bari iyo galbeedba anoon odhanin. Yacni dadka maamulka hayay deegaankaasay u badnaayeen, awoodda hayay iyo deegaamadaas ay Al-Shabaab gashay, nabadgelyo darradu ka socotay, inta badan dagaalka sokeeye ka socday, iyo dowladda magaceedii waxa hayay xagga qoladaasa haysay. Waayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare labadaasa ugu awood weyn, iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, saddexduba dhinaca koonfur bay kasoo jeedaan, walow uu galbeed Baydhabo kasoo jeedo qolada baarlamaanku. Marka waxaan xisaabinaa awoodda yaa haystay dalkan, amarkiisa, nabadgelyadiisa keeni lahaa iyo siyaasadiisa dejintiisa iyo midnimadiisa. Awooddaasaa keeni lahayd siday doonaanba ha u maraane, laakiin may keenin. 34 sannadood ayay nagu qaadatay. Marka waxaan leeyahay, war maanta baarlamaankii waxay socodsiin kari waayeen siyaasad iyo awood iyo dhaqaale iyo sinaba ay ku socodsiin waayeen, iyo maskax iyo fikrad ku keeni kari waayeen constitutionkii 24 sannadood inay constitutionka dhammaystiraan, 10 qodob oo bermana oo muhiima inay dhammaystiraan, sideed qodob oo muhiim dadka noloshooda u ah inay dhammaystiraan, ay ku heshiiyaan, laba qodob inay ku heshiiyaan maamul goboleedada. Xaggan waqooyiga maamul goboleedadii laguma darin, oo dee Sool waa tan maanta weli aan la ogolayn inay ku jirto maamul goboleeda. Marka inta wada fadhiisata waa maamul goboleedada dhinacaas awooddii iyaga haya. Markaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo maamul goboleedadii intaa iyagaa haystaa. Waxay keeni kari waayeen afar qodob oo ay ku heshiiyaan constitutionka oo bermana bay keeni kari waayeen. Waxay keeni kari waayeen nabad, waxay keeni kari waayeen midnimo. Waxaan idin tusayaa dadka reer waqooyiga la yidhaahda, qabyaalad maaha, waa jahooyinkii dadka reer waqooyiga la yidhaahdaa. Soomaali waxba uma soconayaan haddii reer waqooyi ka maqan yihiin. Arrintan baan idiin soo ogaaday: inta reer waqooyi ka maqan yahay, awoodda ka maqan yahay, waxba u socoyn maayo. Taasaan soo ogaaday anigu. Waayo waxaad arkaysaa markay reer waqooyi Burco 91 iskugu yimaadeen, xabad bay isu siteen. Cadhada meeshaa iyo xumaanta iyo waxa cuqdada iyo meeshaa waxa dhiig baa la kala furtay. Haddana intay isu yimaadeen maca korneeladii iyo kuwii dowladda u shaqaynayey, reer Godood baa ku jiray, Cabdiraxmaan, Korneel Cabdiraxmaan iyo shirkay fadhiyeen. Nin reer Godooda weeye, reer diini bu ahaa. Dheeg Burcuu joogay, beri dhaweyd ku dhintay. Korneeladii maxay tay ayaa joogay ciidamada ayay intay fadhiisteen bay nabad xidheen. No more inaynu isu raacno waxa la yidhahda argosi qabiil. 91 bay xidheen. Leeg Boorama isla tageen. Haddana waxay xidheen waxa la yidhaha constitution inay ku heshiiyaan, system ay ku kala nabad galaan inta la sugayo. Okay, Cabdiraxmaan iyo soo yaacay. Markaa waxaa la isaa rajaa laga qabo, laysmanaya sidan bay noqonaysaa. Nimankii mas-uuliyiinta xaggaa ka ahaa wuxuun bay keeni baa laislahaa. Waa kuwii koonfur yaacay, 14 nin oo siyaasiyiini inay kala qabtaan, siday u dhex wareegaalisanaya gocad u siteen ayay ku wala dhinteen, way ku wala dhinteen ba. Marka waa sidaan u arkayo in reer waqooyo isku dhan, iyada nin waliba gobolkiisa ha wato, meel ha wada wataan, wax heshiisa ha ka dhexeeyaan, oo nin waliba gobolkiisa ha wato, Sool oo dhinac, Awdal oo dhinac u socota, Sanaag Bari oo dhinac u socota, iyaga oo meeshan yimaada mooyaane oo la ogolaado in hagbaddan laga furo meesha oo tala dib la oo loo dhiibo talada nabadaynta. Nabadaynta waxaan ogaaday xagga administrationka marka la yidhaahdo reer waqooyi iyo nabadaynta, shuruucda nabadaynta inay ka yaqaanaan, isu dulqaadashada iyo maxay tahay isu tanaasulka iyo wadahadalka in reer waqooyiga xarfaan ku yihiin. Systemka dowladnimada sameey balagi. Marka koonfur tegey, saddexda wasaaradeed ee shaqeeya ee dadka u siman waa saddex reer waqooyiga joogeen. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegay. Saddexda dadka u simani waxaan saddexda wasiir ee waqooyiga ee dadka oo dhan, gobolladoo dhan ay ka shaqeeyaan, ee weliba shaqeeya ee ay ku yar yihiin qabyaaladdu, ee ku yar yihiin ina waqooyi qabyaalad baa taalla. Laakiin marka la yidhaha Soomaali weyn, Xamar weynu wada joognay, saddexda wasaaradood ee shaqaynayay reer waqooyigu haysteen. Warfaafinta imanka ma shaqayso, maaliyadda iyo qorshaynta, saddexdaa wasaaradood baa xoogu shaqaynaya.
Why? Waddan Soomaaliyeed waa jaho waqooyi, laakiin why? Why? Dadka Soomaaliyeedow, waxaa leeyahay waqooyi ninka ku guulaysto, I know inaad dadka karaynin, I know in dadka wax kale laga dhaadhiciyey. Waxaan odhan lahaa ku soo dhawaada runta, runta ku soo dhawaada, ku soo dhawaada runta. Waktigii waa ninkaa icaaya muxuu ahaa? Jaamac Cali Axmed Cige. War xaggaad ku garanaysaa? Xaggaad ku garanaysaa? Maalinkaa lahaynba yaa iga keenayba. Soomaalida way taxaa weye. Soomaalida waxa iska odhanaya, waxba iska qoraya markay kaa soo horjeedaan. Waxaa iska odhanaya: adigu Kenyaad ku dhalatay, adigu awr dushiibaad ku dhalatay, idinku dameeraa lahaydeen. Mudug waxaasay Soomaalidu ayay ku odhanayaan. Yani dadaan ku garanayn baa waxay iska kaa soo horjeedaan because waqooyi Soomaaliba, Soomaali weyn baad aaminsan tahay, wuu iskaga kaa cadhoonaya. Ma garanaya waxan inay mabda' tahay, ma garanaya inaan joogay markii laga qaaday dadka vote-ka ee lalahaa Soomaali weyn yaa raba iyo Soomaali 25. Waxaanu noqonay 25%, waxaanu noqonay 14% ayaan noqonay anagu doorashadiina Cigaal. 14% baan noqonay. 85 baa wuxuu yidhi ogolaaday in la go'o constitutionka. Away 14-kaygii percentkaygii yidhi bullshit, lama go'i karo, intayadaasaan caqli idiin ahayn? Balag iminka, balag caqliga dadkan ku jira, balag Muuse Biixi yesterday after 33 years, Muuse Biixi doorasho maalintii dhaweeytay 18 May muxuu idinku lahaa? Cawaan iyo cawaanka laga soo gooyay. Muxuu idinku lahaa? Wuxuu idinku lahaa lacagtii Soomaali la siiyey, Soomaaliya la siiyey, Soomaaliya la siiyey, toddoba waxay 70 milyan, I don't know wuxuu yidhi, mise 700 oo milyan ayaa la siiyey. Annaga 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Ma waxaasaa cadaalad buu idinku lahaa isagoo idin khudbadaynaya? Waa Muuse Biixi, waa ka madaxweynaha u doorateen. Lacagtii Soomaaliya la wada siiyey annaga 7 milyan oo keliya naga siinayaan, 700 oo milyanna waa la siiyey buu yidhi. Look, ina Cigaal muxuu idinku yidhi? Oo kii madaxweynayaasha idiin ahaa, reer miyi iyo reer miyigu keenay. Ee maxay tahay awrta saaran? Awr baa saarantiin, awr. Balag ina Cigaal wuxuu idinku yidhi: war adduunkii dabaduu inoo soo jeediyey, aqoonsi ma jiro. Intuu khayryada idinka khudbadeeyey, kursiga UN ta yaynaan waayin ayaan idinkula talinaya, ma jiro aqoonsi. Adduunkii inaga soo horjeestay idinku yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo kaa tiraahdan wuuna xoreeyey ee meesha maxay tahay qabtay dowladdii kala wareegay Maxamed Siyaad Barre, muxuu idinku yidhi? War ma jirto waxaan federaal aynu doonano, because waa kuwii caqliga idiin ahaa, waa kuwii siyaasadda idiin ahaa, waa kuwii lixdankii garanayay ee runta garanayay, waa kuwii garanayay inaan calanba qaadanba, inaan xornimoba qaadanba, inaad calankii Soomaaliyeed iyo daakhiliyaddii ku qaadatay xorriyadda. Waa kuwii waxaan oo dhan kuu garanayay inaadan ever aqoonsi helaynin, because goobjoog bay ahaan kuwaasi. Waxba kumay sheegaynin, waayo awr baa saaray, nomads bay ahayn, nomadic baynu ahay, dad reer miyiga, 97% reer miyi baynu ahayn ba. Geel baynu la joognay, loo baynu la joognay, waxaas adhi ayaan la joognay. Dadku aqoon may lahayn, less than 2% baa yaa wax qoraysayba. Marka waxay idiin sheegayeen may jirin, laakiin iyagu runtay ogaayeen, waana idiin sheegeen runtii. Intoo madaxweyneyaal bay idiin noqdeen, runtana way idiin sheegeen. Because of Geeljirow ma dhegaysanaysid, Geeljirow dhuguflow, because meesha askarta kuwa maanta meesha jooga ee juhalada ah ee aan siyaasad iyo taariikh midba ka dadan yihiin, ee waxa kale loo sheegay beenta ah iska qaatay, ee aan baaritaan iyo waxba garanaynin, ayaa nimankii caqliga cilmiga lahaa maxay atay ka diiday. Waa kuwaas maanta xaggay idiin kaxeeyeen, iyagana waa iskaga tageen. Markay arkaan ay yidhaha: "Wuu, waar inaga eriya waxan, waar dadkan inaga saara, siday doonayaan ha yeelaane." Maanta maxaad kusoo gabagabowday? Juhaladii askarta ahayd inay maanta ku yidhaahdaan: "Muuse wallaahi wuu noo diiday, Xasan Sheekh wallaahi waxba nooma ogola, wixii adduunkana siinayey Soomaali laynagu siiyey walaal way noo diideen, midna ma hayno." Baasaboorkii Soomaaliya in maanta lagu bixiyo stationka booliiska hortiisa 350 lagaa siiyo, Xamarna $80 lagaga soo qaato, oo inan yari oo maxay tahay 250 dadkaaga ka faa'iido. Waa taa soo korisay faa'iidada in xajkii baasaboorkii Soomaaliyeed lagu xajishiyey magacii Soomaaliyeed, in xoolahaagii dhoofayey magacii Soomaaliyeed wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho ay ogolaanshiya ku siiso. Intaasaad faa'iiday. Waanu goonay. Halkaad go'day? Wee meel xaggaad go'day?
MOU-gii, MOU-gii, MOU-gii. Yani waa juhala dadku markaa ummi noqdaan, ummi, ummi. Waxa kuwii hagayna ay been u sheegaan ka gurtaan uun waxa yaro islaamaha cashuurta yar ka gurtaan, agoonta un waxooda yar iyo tamaandhada iibinaysa ka gurtaan ee ay ku taajiraan, ee caqli iyo cilmi toona aanay dadkanina wax yani fahmi karaya lahayn. Waa mushkulad aada u weyn. Way ma wixii fahmi karayay way iskaga tageen because juhaladii baa dadkii ka badnaay.